Kulan wanaagsan. Shirka Kismaayo ma mashruuc lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliya mise waa mid lagu dhisayo? Xaqiiqada labadaasi qodob oo midna la sheegay midna lagaa qariyay ayaa muuqaalkan kugula wadaagaya. Qof walboo Soomaaliya laakiin mas-uuliyad ayaa ka saaran difaaca dalka iyo dadka iyo dowladnimada intaba. Dhalinyaro ahaw, aqoon-yahan ahaw, wax kasta ahaw, afar nin ama shan nin inay sanad kasta noo soo wareegaan oo dalkan ay wax ka sameeyaan, wax ka weynaan bilaabaynaa hadda kadib, olole ka weynaan bilaabaynaa. Soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan ku faaqidaynaa waa maxay nuxurka shirka Kismaayo ee fasaxa looga soo qaatay Kenya. Magaalada Kismaayo waxaa maanta ka furmaya shir u dhexeeya Madasha Badbaadada Soomaaliya oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore oo dalkan soo maray, madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba arrimaha xasaasiga ah ee shirkan ka soo baxaya waxay yihiin, sida ajendaha shirka lagu sheegay, inuu yahay badbaado, laakiin ma badbaadaa mise waa burburin dowladeed? Horta marka koowaad, shirkan waxaa martigelinaya hogaamiyaha aan sharciyadda buuxda haysan ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Madoobe, kaas oo Kismaayo ku martigelinaya. Axmed Madoobihii aan garanaynay ayaa la leeyahay waxa uu badbaadinayaa dowladnimo Soomaaliyeed. 15 sano Axmed Madoobe waxa uu la dagaalamayaa dowladnimo Soomaaliyeed oo sal adag yeelata oo hirgasha, isaga oo mashruuc shisheeye dabada ku haysta Kenya iyo Etoobiya labadaba. Axmed Madoobe si uu shirkan Kismaayo ugu qabto laba jeer ayuu ula kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto iyo taliyaha nabad sugidda Nuurudiin. Labada jeerba wuxuu kala hadlayay in loo ogolaado inuu Kismaayo ku qabto shirkan, iyadoo dowladda Kenya ay lahayd adiga iyo Xasan Sheekh ayaan idin wada hadalsiinaynaaye, dib u dhig shirkan. Ugu dambeyntii laakiin markii la yidhi shirka Garowe ayaa lagu qabanaya, ayuu go'aan degdega gaaray, isagoo ka dalbaday kuna adkeeyey dowladda Kenya in loo ogolaado qabashada shirkan oo uu ka lahaa ajendo weyn oo ah in loo xalaaleeyo sharciyadda aan rasmiga ahayn ee Jubbaland uu ku maamulayo, dowladda federaalkuna ay diidan tahay.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Wuxuu sheegay in haddii madaxweynaha Puntland Siciidan u yimaado, hogaamiyaasha kale ee mucaaradka Soomaaliyana ay yimaadaan Kismaayo, shirkaana lagu qabto, inuu isagu heli doono sharciyad ah inuu madaxweynaha Jubbaland yahay. Qodobkaas isagoo ka duulayo ayuu dowladda Kenya ka dhaadhiciyey, amar uga soo qaatay, islamarkaana sidaas loogu ogolaado inuu shirka Kismaayo ku qabto. Marka nin si uu Kismaayo shir ugu qabto dowlad kale oo shisheeye fasax uga soo qaatay, horta lagalama dhaadhicin karo, noolama sheegi karo dowladnimo Soomaaliyeed badbaadadeeda ayuu ka shaqaynayaa. Qodobka labaad, shirka Kismaayo ma lahan ajendo rasmi ah oo dalkan Soomaaliya xaalkiisa wax looga qabanayo. Sidaan wada ognahay, haddii la rabo in Soomaaliya xaaladeeda wax laga bedelo, halkay taalo waa la yaqaanaa, waa magaalada Muqdisho, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Halkaasaa lagu shiri karay, waxaana lasoo bandhigi karaa ajende caadiya oo faahfaahsan oo ay dadku fahmi karaan. Hal qof oo Soomaali ah oo maanta fahmi kara waxa Kismaayo ka dhacaya waxa ay yihiin iyo ajendaha laga leeyahay ma jiro. Sidaasi darteed waa qodob kale oo muujinaya in shirka Kismaayo uu yahay mid lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliyeed ee aan dowladnimo lagu dhisaynin. Waan ogahay qaar badan oo dadka daawanaya muuqaalkan ka mid a ayaa soo hadal qaadi doono in Xasan Sheekh isaga laftirkiisa uu Axmed Madoobe siiyey sharciyad wakhtigii Farmaajo. Xasan isagaa maanta madaxweyne ka ah Soomaaliya. Sidaasi darteed haddii shalay uu khaldamay, maanta haddana inaan khaladka kusii socon o dhano shalaba hebelaa khaldanaa, maantana waa laga daba khaldamayaa, Soomaaliya wax macnaha usoo kordhin mayso, wax danaho ugu jirana ma jiraan. Aniga shakhsiyan, Axmed Madoobe markii uu Farmaajo la dagaalamayo oo sharci la-aanta kula dagaalamayo, 100% in Axmed qaldanaa aaminsanaa, weligiina aaminsanaa. 100% Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa saxsanaa. Taasaan ku taagsanaa maalintaas, taa aan taagnaa. Maantana waxaan taagana inuu Axmed Madoobe weligiis uusan ka shaqaynin mashruuc Soomaaliya lagu badbaadinayo ama dowladnimadeeda lagu dhisayo. Maalin kasta wuxuu ka shaqeeyaa mashruuc lagu burburinayo, dibindaabiyo u ah qarannimada, lagu dhaawacayo sumcadda iyo karaamada dadka Soomaaliyeed. Sideedana dadka Soomaaliyeed 35 sano ayay ku soo jireen hogaamiye meel heesta oo ajnabi u shaqeeya. Waa inaan ka gudubnaa. Dhalinyarada waa inay maskaxdooda u fikirtaa.
Wanaagga iyo nimcada ay haystaan ee maanta dowladnimada la haysta ah in la badbaadiyo. Magaalada Muqdisho waa ogtihiin nabadgelyada iyo neecawda iyo dowladnimada ka jirta. Doorashaa bilaabanayso 25-ka bishan, waxaa dhacaysa doorashadii golaha deegaanka, tii federaalka ku xigta oo la qaban karaa oo wax diidaya aanay jirin, oo magaalooyin badan oo nabada laga qaban karo sida Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar, Muqdisho, Garowe, Boosaaso, Laascaanood. Kulli cid diidaysa mar in doorashooyin lagu qabto magaalooyinkaas oo dhan waa nabad, amnigooda la sugi karaa, maalinta doorashada la xiri karaa goobaha doorashada, waana la qaban karaa, dadkuna waa ay codayn karaan. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan shirka Kismaayo waa mashruuc weyn oo lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliyeed. Odayaasha mucaaradka ah ee Soomaaliya xilalka ka soo qabtay, anigoo sharaf iyo karaamo u hayo kuna xadgudbaynin, waxaan leeyahay ha ku kadsoomina dhagarta Axmed Madoobaha Jubbaland haysta. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like noo saar, siina share garay, aragtidiina noo wadaaga.